Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha soo dhowaato. Waa musharaxii shilinku reebay, ninkii Shiine Culay ahaa oo in dhoweyto aan lifeka ka hadlin, caawa raba inuu arrimo dowladdii federaalka ahayd uu ka hadlo. Waxa weeye, soo dhawaada. Lifeku saa la socotaan, dadkii bilaabay baan kow ka ahaa. Balwad buu ii yahay, mararka qaarkood waa kusoo turtaa haddii Ilahay idinkeeda leeyahay. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo hay-ad soo bandhigtay afti ee sheegtay inay dadka Soomaaliyeed ka qaaday. Aftidaasna, maxaan ku idhahdayey, kalsoonidii loogala laabtay madaxda qaranka, si ay hadalka u dhigeen, iyo dadkii dowladda ku kacsanaa oo si xun maaragtay u turjumay, uga faa'iidaystay. Arrimahaasaan rabaa inaan ka hadlo. Sidoo kale boowahay Xasan Sheekh Maxamuud, boowahay xisbiga kanuu ku dhawaaqay laftigiisa inaan wax ka idhahdaan rabaa. Xisbiga Xasan, boowahay Xasan, xisbigaas haddii Ilaahay ku xigmahayo waxbaan ka oranaya xisbiga oo inoo ku dhawaaqay, oo runtii aan aada maaragtay u salugay. Waxbaan ka oranaya waxyaabahan ku salugay. Xasan hadda reer ahaan waa isu xignaa, nin fiican weeye, tol iyo xigta waa nahay, laakiin suuxuu wada lama dhic lama uma bogin. Waxaan ku horeynayaa waa ninkii Shiine Culay ahaa, waa musharaxii shilku reebay ahaa. Sii share gareeye, nacallaa shaydaan ku yaalo, ku dhufta share-ta, ku dhufta. Waxaan ku horeynayaa xisbiga, waxaan ku horeynayaa afti lasoo bandhigay oo sida la sheegay, afti lasoo bandhigay oo sida la sheegay lagu yiri madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada kalsoonidii shacabku waa kala laabteen. Aftidaas machad aanan hadda magaciisa soo qoran oo xasuusnayn baa soo qabanqaabiyey. Shan gobol baan ka qaaday buu yidhi. Wuxuu sheegay 67% dadku inay taageersan yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siduu machadkaasi hadalka u dhigay, sanadka 2 sano ka hor 80% baa Farmaajo taageersanaa. Haddana wuxuu yidhi Khayre 61% baa taageersan, sanad ka horna 80% baa taageersanaa. Maamul goboleedyada iyaga hoos ugu daadegi mayo. Macadkaasi wuxuu yidhi marka kalsoonidii waa lagala laabtay. Warbixintiisaasi maba xumaynba, siduu hadalka u dhigayna maba xumaynba. Dadkii dowladda ku kacsanaa oo dowladnimada aan rabin oo mucaaradka ahaa baa iskala booday, oo waxay ka dhigeen in dowladdii, maxaan ku idhahdaa, shacabka ay kalsoonidii kala laabteen oo dadkii ay dowladdii ka aamin baxeen. Waxaan rabaa marka inaan halka ka sheego 65% hadday 67 haddii la yidhi Farmaajo taageersan tahay, war waa majority ummadda Soomaaliyeed weeye, waa Ilaahay xamdigii. Anigu waxaan islahaa 30% ama 40 buu sii socdaa. Haddayba 67 tahay, waa Ilaahay xamdigii. Sababtu waxa weeye 67 micnaha boqolkiiba marka la kala qaybiyo dadka saddex loo kala qaybiyo, waxay noqonaysaa boqolkiiba 3 marka loo qaybiyo 2% inay Farmaajo taageersan tahay iyo wax la jira bay noqonaysaa. Marka de waa lambar badan weeye. Waddankaa waddan waxa weeye dunsan weeye, waddan aan dowladdu tabar badan hayn weeye, waddan adeegyo badan aysan dowladdu hayn weeye, waddan aysan dowladdu miisaaniyad badan oo, maxaan ku idhahdaye, dhaqaale oo ay dadka wax ugu tarto, iskuulla ku dhisto oo waddooyin ku dhisto oo amniga ku xoojiso aanay meesha online weeye. Waxaan tusaale usoo qaadanaya ninka la yidhaahdo Putin oo wiilhooga ogtihiin oo Ruushka haysta. Bishii saddexaad baa markii afraad la doortay oo hadda sanadkii laga soo gudbay dhowr iyo labaatankeedii. Putin maalintii uu doorashada gelayay 82% baa taageersanaa. Record ba ahayd, 82% dadkiisa taageersanaa. Waxay ku taageereen siduu dhaqaalaha u maamulay, siduu ciidamada ugu dhisay, siduu gacankii Crimea uga soo celiyey nimankii la oran jiray Ukraine, siduu, maxaan ku dhahdaa, reer galbeedka nin ugu ad adag yahay, siduu Syria, maxaan ku dhahdaa, u farageliyey, siduu quwaddii Ruushka dib ugu soo celiyey baa lagu taageersanaa. Odaygii 82% hadday taageersanayd, 2 bilood ka bacdi, iyadoo Ruushka koobkii adduunka lagu qabtay, iyadoo dhaqaalihii cirka sii galay, 50% buu hoos ugu dhacay. Waxaan ku idhi 80% baa dadka ka horyimi. Waa 2 usbuuc keliya baa buu 30% lumiyey. Wuxuu u lumiyey hal warqad uu saxiixay oo ahayd dadka Ruushka da'dii ay ku geli jireen, maxaan ku idhahdaye, howlgabka baa uu ragga 5 sano ugu daray. Wuxuu yidhi 5 sano, markii hore 60 sano howlgab ku noqon jireen, may waxay ku noqon jireen 57bay ku noqon jireen, 62 howlgab ku noqonayaan buu yidhi. Dumarkana wuxuu ugu daray shan buu iyagana ugu daray. Dadkii intiibay ka caroodeen. Warqaddaa oo saxiixay ya baa 30% dadkii kaga yaaceen. Ilaa iyo hadda Putin 50% baa taageersan. Islaanta Jarmalka aan anigu la joogo, Maama Merkel, maama maalintii la dooranayey 70% bay heshay. Maanta 20% bay sii socotaa. Wax kale maaha, qaxooti baa noo keentay baa layidhi, intaasay wax ku weydiy. Marka dadkaas dad lacag haysta weeye. Putin dadka Ruushka habeen hadduu khasnadaha u furo, qof walba jeebka u buuxin karaa. Maalintii 20 Milyan oo birmiil oo shidaalo dibadda u diraa, gaas buu diraa, hub buu diraa, galey buu soo saaraa, adduunyo dowlad xoog loo haystaa, 2 milyan oo askari baa, maxaan ku dhahdaa, meel kasta uga soo jawaabi kara oo haystaa. Farmaajo oo dowladda tabcaanka ah oo aa ogtihiin oo Soomaaliya oo 20 sana burbursanayd oo dadka Soomaaliyeed, waxaan ku idhi, qof walba, maxaan ku idhahdaa, uu halkaa la fadhiyo argacanta waxaa lay saaro oo danta guud aan la eegayna, qof kasta tiisa gaarka ay ku xog badan tahay. Dee waaba fiican yahay 67 hadday maanta taageersan tahay. Warbixintaanu waa la dhacay, waa ididiida ay gelisay dadka Soomaaliyeed. Awal qofku si kastuu u fiican yahay iyo si kastuu u dadaalayo, hadduu bilba xafiiska fadhiyo waa us uri jiray, sankay qabsan jireen. Markas Farmaajo 2 sano jooga ilaa iyo hadda 67% hadday sii taageersan tahay, alxamdulilah baan anu ku iri. Waa warbixintaa positive bay ahayd. Laakiin dadka mucaaradka ah iyo dadka warxumashiilka ah oo, maxaan ku idhahdaa, sida khaldan u turjumaya, kuwaasa ee dalay warbixintaa. Inkastoo la yidhi nin u janjeera, maxaan ku dhahdaa, qolyaha mucaaradka u shaqeeya oo aan khayr badan maaragtay qabin oo, waxaan ku dhahdaa, geed, maxaan ku dhahdaa, maducaysane ah, inkastuu soo qoray sida la sheegay, si kastaba waxu soo qoro. Midda kale, dadka wax qoraa waa inay leeyihiin record, waa inay leeyihiin hay-addu adduunka waxa Reuters iyo CNN iyo dadkaasaa sameeya, maxaan ku dhahdaayey, pollka sameeya. Trump aa og tihiin baa 30% dhaafila. Marka Farmaajo alxamdulilah. Marka dadka warbixinta waxaa sii xumeeyey dadka sida khaldan u turjumaya oo le Farmaajo kalsoonidii buu lumiyey, boqolkiiba intaasaa ka jeensaday. War 67% baa ninka taageersan. Ninku ma dictator ba? Erdogan baa 50% maraya. Wadamada keligii taliyuu ka jiro oo dadka aan la ogolayn, maxaan ku idhahdaaye, inay hadlaan oo idaacad xore dhegaystaan oo fadhi kudiриryada ka hadlaan, wadamadaasaa dadka 80% iyo 90 iyo 100% ay taageeraan. Waddanka waddan dimuqraadi ah, maxaan ku dhahdaa, dadku siday rabaan u hadli karaan, idaacado xor haystaan, Facebook haystaan, Shiine ay iskaga xidhan yihiin. Habeenkii wuxuu la, maxaan ku dhahdaa, kusoo riyooba halkaa lasoo fadhiisanaya, kuwa habaarqabayaal ay leefintaa ku jiraan, below dhan ay joogto. Marka ma xuma dadka warxumatashiilka oo dowladda federaalka haddii maanta la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaye, dowladdii 100 milyan oo dollar bay rabtaa inay shacabka ku wareejiso, kuwa odhanaya dowladdu xaggee lacagta ka keentay, kuwa odhanaya. Macnaha dadkii Soomaaliyeed waxaa ku batay dad dhanka xun wax ka eega oo kuwo badan oo dowladda diidan. Hadda dad baa waxay leeyihiin, Shiina dowladda muxuu u taageeraa? Shiina dowladda lacag buu ka qaataa. Dadaa isoo waco aan wax tuhmi jirin oo ishaxaadi jirin baa waxay igu haystaan 24-ka saac: war iimaanka Alla kaa qaadiy, Kheyre waa adiga u tegay, Farmaajo waa adiga u tegaye, lacagtay kusoo siiyeen maqabri baa tahay, mee kaa muuqato? Kuwa igule weli sidaadii baa tahay, kuwa intaa igu haya weli guri ma dhisin, weli laba dhagax isma saarin, weli dhar qaaliya ma xiran, weli, maxaan ku idhahdaaye, meeshaa leefka kasoo geli jirtay weli dukoorkeeda ma bedelin. Kuwa intaa igu haya mobeelku kii weeye. Iimaanka dadkii Allah ka qaaday ummaddii Soomaaliyeed. Qof walba wuxuu rabaa wuxuu isagu cuno. Haddii hadda meelaha ka maqasheen dad leh dowladdu dadka taageera oo meelaha ka qaadaysa lacag bay siisaa, dowladdu lacag ma siiso. E waxa weeye dadku waxaysan aamini karayn qof Soomaaliya baa dan guud ya dalka u taageeraya. Adeer ayaa sii sheer garaya, nacalaa shitaankiina ku yaala. Marka dowladdu qofkii taageersan inuu wax ku qabo maaha. Aniga Khayre la kulankiisi dhibaato ii geystay, anigoo aan fujaan shaaha ka cabin baa ilaa iyo hadda sanad iyadoo lagu soo wareego maalin kasta lagu hayaa lacagta Khayre wax ka keen. Wallaahi baana dollar uga arag, wallaahi baana halow dambe uga helin. Marka adeerayaal, dowladda annaga waxaan ku taageeraynaa Yurub baana ka joognaa oo dalkii ma joogno. Haddee wax hagaajisana kuwaa dalka jooga waxu hagaajinaysaa. Annagu dowlada dad waa hore dhistay oo dalkooda hagaajistay baanu kula qabsano, kula daaranay, kuwaasaanu maaragtay nimcada la ruugaynaa. Laakiin dalkayaga iyo dadkayaga waa u damqanaynaa, danta guud baan ka shaqaynaynaa, taasaa muhiim ah. Ragga mucaaradka ah oo siyaasiyiinta ah oo inay iyagu, maxaan ku idhahdaa, ama dowladda xil ka hayaan ama laba mashruuc mee, maxaan ku idhahdaa, loo saxiixo aan dowladda taageerayn, annagu lama midihin. Dowladda xilna kama rabno, mashruucna hadda meel loo maro iyo wax lagu fulin karo iyo qaab loo fulin karo midna garan mayno. Sida yadaasaan iskaga taageersannahay. Khayre iyo Farmaajo waa dadaalayaan, Ilaahay hala garab galo, shaqooyin fiican bay qabteen. Maalin dhaweyto waa u jeedeen, 15,000 oo arday baa dowladdu ay maaragtay la soo wareegtay. 24 iskuul bay dowladdu la soo wareegtay. Hal arday oo ka mid a lacag dambe laga qaadi mayo. Farmaajo lacagta isagu ma leh, Khayre ma leh, lacagta dadka Soomaaliyeed baa leh. Laakiin waxay ku ammaanan yihiin, micnaha ammaanadii cashuurtii iyo shilinkii caalamka ugu dhiibay bay dadkii u xafideen oo, maxaa ku dhahda, ay dib ugu celinayaan. Raggii ka horreeyey lacagtani waa soo geli jirtay, laakiin ardayda uma quuri jirine, jeebkooda iyo qoysaskooda, maxaan ku dhahda, bay ku ridan jireen. Marka inaad taa fahantaan weeye, Farmaajo iyo Khayre lacagatan ma leh.
Laakiin wixiinii ammaanadii aa u dhiibateen ama tii la idinku dhiibay bay si fiican idinku xafideen, tiibay hadda wax idinku qabanayaan. Inta ay ku ammaanan yihiin waa intaa. Ma aha inay arday iskuul maxaa ardayda inay lacagta ka bixiyeen, ma aha. Waxa weeye ammaanadii bay xajiyeen. Waa aragteen beenlow markhaantigiisuu fogeeyaa. Midowga Yurub $100 milyan buu yidhi Soomaali waa ku aaminaya. Dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre markay dhacday baa ugu dambeysay shilin si toosa dowladda Soomaaliya loogu aamino. UNICEF iyo WFP baa loo sii marin jiray. Maanta gaaladu iyadaa idinka caqli badan. Waxaan ku idhi meeshaa qalin ka haysato iyadu doorabin bay ka haysataa, meeshaa wax ka xisaabinayso oo calculator ka seeto iyadu computer bay ka seetaa. Waxay ku qanceen qaabka wax loo wado bay ku qanceen. Waxaan ku idhi Soomaalida, maxaan ku idhahdaa, ayay World Banki baa maalin dhowto lacag dayn siiyey. Wuxuu arkay Khayre iyo Farmaajo waxa loo dhiibo inay wax ka soo noqonayaan baa la arkay, oo weliba laga faa'iidi doono. Raggii ka horreeyey waxa loogu dhiibi waayey waxay ahayd inay cunayaan oo dhabarka iska saarayaan baa la ogaa. Marka Khayre anigu ninkaa wax kale kuma taageerin. Soomaalidu waxaa la yidhi been waa sheegtaa laakiin ma maahbahdo. Horey baa waxaa loo yidhi magaca maala-aan ma baxo. Ninkaa isagoo Khayraa buu inoo yimi, magacaa wuxuu ula baxay buu qabaa. Farmaajo kadaalik. Aniga Shiinaa lay dhahaa. Shiina maxaa la ii yidhi? Indha yaryaraanta. Soomaalidu saasay ii aragtay, Shiina iisoo ii bixiyeen. Maalinta ii bixiyeen oo kiyaalihii aan gashaday wakaa indhahay godkaasu ku jiraan. Waa iska siibila'ahay habeen xataa hadday noqoto waa iska siibila'ahay. Soomaalidu magaca saasay kitaab uga soo saaraan. Khayre wuxuu loo yiri buu ninkaasi qabaa, waa khayraysan yahay. Annagu wax kale kuma qabno, wallaahi baanan wax kale ugu qabin baa idhi. Caawa ma dhintay, ma nool yahay, kolle geeridiisa ma maqan, laakiin inuu xilkii hayo meesha joogo baan ogahay. Marka dowladda ha lala shaqeeyo, dantiina ku jirta. Iyagu berri bay tegayaan, aniga iyo idinka haddii Ilahay idinka dhigo baa laga yaabaa inaan bedelno. Nimanka siyaasiyiinta ah, keligood cunayaasha ah, maxaan ku idhahdaa, aakhiro maxaan ku idhahdaa aan ka fikerayn, adduunyada shilinka ay jeebka ku sitaan maaragtay ku shubanayaan keliya ay u muuqato, oo ama xil raba ama in shilin la siiyaa la raba, yaan la maqlin. Sii share gareeya, nacalaa shaydaan ku yaala. Share gareeya, share gareeya. Bishii mar baanu soo galnaa, danta dalka iyo dadkaan usoo galnaa. Mararka kale YouTube-kan ka xamaalinaa, waxayga dhiganaa. Halkaa markaan usoo galno oo live usoo istaagno, dadka Soomaaliyeed baan rabnaa inaan xu sheegno dowladooda inay la shaqeeyaan baan doonayna. Warshiina oo Yurub jooga oo markuu shaqaystana waxa weeye gacantiisa dhunkanaya, marka baaga muddada uu yahayna waxa weeye warqadaha Jarmalka u bixinaya oo waxa weeye bankiyadooda waxa weeye ka qaadanaya, cayrta ka guranaya. Maxaa danta Soomaaliyeed ku xijinaya iyo dowladnimadooda? Wax kale ma aha, dadkaygii iyo dalkaygii baan rabaa inay soo baxaan. Intaasaan doonaya, intaa fahm. Ragga Muqdisho jooga oo dowladda ku kacsan, mid walba habeenka loo yeero la yidhahdo war intaa qaado ama xilkaa golaha wasiirada beri lagugu diraya, waxaan ku yidhi isagaa maxaan ku idhahda dowladda ammaanaya. Nin kasta wuxuu doonaya waa dantiisa gaarka ah wey. Taa ila fahma. Nacalaa shiidaa ku yaala. Siina share gareeya. Arrintaa intaasaan uga baxaya. Xasan Sheekh Maxamuud baan hadlaya, bowhay Xasan Sheekh Maxamuud baan hadlaya. Xasan Sheekh Maxamuud ani adeer, ilma adeer baan nahay. Abgaal wax badanaan wadaagnaa. Xasan ilma adeer baan nahay, bowhay weeye. Xasanow, Xasanow, horta waxaan ku idhi maanta iyadoo Soomaaliya dakharadii aad ku dhufatay, dubaaqooyinkii aad Soomaali ka jexday iyadoo ay weli ku taalo oo aadan 2 sano ka maqnay, inaa maanta buwaag usoo qaadato tiraa xisbiyaan u furanaya oo weliba rag xisbiyadiisa dhacdo, liidnima kuu tahay. 4-taa sano oo Farmaajo la doortay iyo ninkaa Khayre ay meesha joogaan, inaa meelahaa soo wareegtay ahayd, adoo lagu soo ilaaway inaad dib usoo noqotay ahayd, sidii maalinta Sheekh Shariif ku yaalay. Sheekh Shariif 4-tii sano xataa maalin hooyadii oo Muqdisho joogta xataa soo salaami waayey. Intaa adigu meesha fursad ku siinayay. Wuxuu yidhi Sheekh Shariif waxaan u iman waayey, nin weyn weeye, waxaan u iman waayey inuu Xasani eersado oo isagoo aan waxbaba qabteen uu dhaho Shariif baa ifoodeeyey. Intaasaan u iman waayey buu. Adigoo raadkaagii qoyan yahay, nabaradii weli aad dalka ku dhufatay aanu ilaa iyo hadda la dhayayo, oo maxaan ku idhahdaa dubaqooyinkaa ka jeexday Soomaaliya ay u suuxdo, baa soo noqotay adoo buug iyo qalin sita oo xisbiya sita oo maxaan ku idhahdaa jawaano soo tushay oo rabtaa inaad Soomaali mar kale xisbigii xumaa ee xisbigii PDP, xisbiga horumarinta muxuu ahaa, nabadda iyo horumarinta ah horey ugu sheegtay, oo Soomaali 4-ta sano intay kugu aamintay ah ku dhacday, baa rabtaa maanta inaad ku gurato. Xasanow, taas doqoniinay kuu tahay, doqoniinay kuu tahay. Inta kugu hereersan, inta xisbiga maarata kugula midoobay, waa raggii 4-ta sano waddanka kula baartay wey. Midda kale, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, wax badan baa waxa maqli jiray dastuurku waa qabyo. Run weeye, dastuurku qabyo weeye. Wuxuu qabyo u yahay waxa ahayd haddii la yidhi Soomaali xisbiya ha u gudubto, in lagu daro xisbi kasta 4.5 lagu soo qaybiyo bay ahayd. Xasan xisbigiisu waa reer fadhiya weye, waa reer fadhiya. Guddoomiye ku-xigeen, xogaye, golo dhexe, golo fulimeed, waa reer fadhiya weye. War waxaan ku yidhi xisbiyada 4.5 ha laynoo ka dhigo. Xisbiga Xasan Waa in dadka lagu daro weeye. Raxano weyn cidi kagama jirto, Daarood qof kalama socdo, Isaaqa sheegin, waa reer fadhiyo weeye. Dhacalaa shaytaan ku yaala, waxaa lama qaadan karo. War cid kale haddaa weyda Shiina maa soo wacdo, anaa baga muddo ku raaci lahaa, maanay soo wacdo. Ya waa reer fadhiya wey, reer fadhiya. Anuu been sheegi mayo. Ordaya liiskiisa akhriya, ordaya shaashadaha ka daawada. Waxay ahayd wixii in xilal sareba yuu u dhiibina, wixii inuu baandheeyo oo mushakal ka dhigay ahayd, oo halkaa marka lasoo istaajiyo reer kasta laga arkay. Nacalaa shaytaan ku yahay. Wixii doorobiin baa saa loogu egay, Fiqi baa xagga kasoo taagan, xagga waxa ka taagan, maxaan ku dhahdaa, maxaa la oran jiray, Mahad Salaad baa ka taagan, xagga waxaa ka taagan guddoomiye gobolka kii hadda lagu bedelay, maxaan ku dhahdaa, kii u dameeyey oo uu isagoo ka tegay baa ka taagan halka. Saa waay adiga meesha Soomaali heerkaa ma gaarin. Poland waqti waxaa jiray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay laba wiiloo mataana ah oo walaala ahaayeen baa jirtay, laakiin dimuqraadiyad bay ahayd, dadkaa dad is aaminay bay ahayd. Soomaali weli isma aaminin, Soomaali weli dimuqraadiyad dhaban lama gaarin. Waxa kan waxaa la samaynayaa waa wax isu keenkeen ah wey, isu keenkeen. Xasan xisbigaa magaca uu bixiyey nin buu sii sheergaraya, nin buu ka dhacay xisbigaa. Wuxuu la baxay xisbiga nabadda iyo nabadda iyo wuxuu la baxay dimuqraadiyadda buu la baxay. Nin buu ka dhacay, ninkii maxkamaddu ka dacweeyey, maantuu magacii bedelay, xisbigiisii horu ku noqday, nabadda iyo horumarintu ku noqday. Waa kii Soomaali ku dhacay weeye. Daljiruun baa ku biiray, Axmed Macalin baa kusoo biiray iyo Ilaahu aadan bay ka beenin laba kaleeto. Xasan anigu iima muuqato maanta in fursad la siiyo. Wuu soo degdegay dalkii oo uusan sanad ka maqnayn, Soomaali oo nabaradu ku dhuftay ee weli ku yaalliin damqanayaan buu dib ugu soo noqday. Aniga Xasan iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadday noqoto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Cabdiraxmaan baa maanta taageeri lahaa. Cabdiraxmaan labadooda hadday soo istaagaan berkey, Cabdiraxmaan weli madaxweyne ma noqon, weli maxaa ku dhahdaa lama tijaabin. Wasiir mar waa ahaa, laakiin wasiirnimadu dee maaha macnaha mas-uuliyad kaamila maaha. Wasiirnimadu waa adeegi, nin baa ku dirsaday, ninkaasaa idankiisa ku shaqaynaysaa wey. Laakiin Xasan 4 sano meeshaa fadhiyey, meeshuu ka qabtay iyo meeshuu dhigay waa la socotaa. Shariif maalintii u dhiibay iyo maalintuu dhigay waa jugjugay, meeshaad joog bahay. Maanta maxaa usoo kordhay? Shariif baa labada ahayd in la doorto haddii cid la dooranayo. Shariif cilmi baa usoo kordhay, 4-tii sano luqadda Ingiliishku soo bartay, afar jaamacadood buu soo fadhiistay, maxaan ku dhahdaa, gaaloo dhan buu usoo khudbadeeyey. Xasan Turkiguu ku nasanayay, sanad isagoo aan maqnayna waa soo noqday. Xasan intaa u dhaafi mayo. Xasan iyo ragga la socda waxaan ku idhi, waxaa la yidhi qof mari haddaan maxay ahayd, ha maridagaha anays dagay miyay ahayd? Maya, ha allay dagay miyay ahayd? Mar qofkii mari daga, laakiin mar labaad qofkii dagay anays dagay, macnaha doqoniinu wey. Xasan mar buu na dagay, mar labaad na dagi mayo. Intaasaan leeyahay. Reerka uu hadda durbaanka u tumayana waxaan leenahay, war nin kale keensada, ninka ayuu fursadda ini seejin. Farmaajo kursigaa lama dhalan, 2 sana u hartay, labadiisa hadduu dhammaysto weli musharax baan ahaa lagama hayo. Hadduu musharax noqdona dee dadkiisaas wax la qabaya, haddii kaleetana qof kaloo Soomaaliyeed baa la dooranaya. Marka Xasan ma gadmi karo Soomaali, mar labaad kama gadmi karo, weliba isagoo rikaabkiisii wata. Qofku hadduu, maxaan ku dhahdaay, naagtu markay garoob noqoto ya oo maxaa isu soo gegejisaa, maykabkeeda iyo dharkii hore bedeshaa, dahab bay la soo xirataa, ya waa isoo bedeshaa. Xasan xataa isma soo gegejin, rikaabkii ma bedelin. Mahad Salaadkii iyo maxaan ku dhahay raggii shalay laga cabanayay baa hareeraha ka fadhiya. Nacalaa shidaan ku yahay, raggii baa uu wadaa. Waa gaari bilaa taayira wey, ya Damul Jadiid wey, Damul Jadiid. Faarax Cabdiqaadirkii, maxaan ku dhahday, masiibada ahaa, Faarax Skiin miyuu ahaa, iyo baa la wadaa. Intaasaan iyadana u dhaafayaa. Dowladdu horumar badan bay qabatay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war dowladnimada, war hooyo la shaqeeya, war Farmaajo iyo Khayre dalakan male, idinkaa leh, idinka inii adeegayaan. Waxaan bogaadinayaa nin Bayla la dhaho oo maaliyadda jooga. Ninkaas nin fiican weeye. Ma aqaani, Samaroon baa la igu sheegay, geelaygu meel ma wada daaqo, maalin halow isma oran, Ilaaha igu og. Laakiin ninkaa xataa xafiisku fadhiyo dhowr jeeru shir jir ay qabanayay, waxaa moodaa Pentagonkii iyo xarumihii Maraykankaa moodaa, kursiguu ku fadhiyo, dikoor ku leeyahay. Waxaa is iri, war ninku Soomaaliya ma joogo miya? Ma meelaha ma Nairobi shirka jaraa'id ka soo gala? Kolley xafiis qurux badan buu ninkaas samaystay. Hogaagu waa kula barya tagaa. Waxyaabaha lagu aaminay oo gaaladu deynta u siinayso oo lacagta ugu aamintay bay ka mid tahay. Berkey waa ka hogaagaa kula barya taga. Ninka xafiisku fadhiyo ila arka, bal xafiisku ila fadhiyo ila arka, bal waxa YouTube-ka ku qortaan oo Googlaha ku qortaan wasiirka maaliyadda kii ka horreeyey oo maxaan ku dhahday raggii ka horreeyey, bal ku qora.
Bal ku qora, kursigaa aan ku fadhiyo kuma fadhiyi jirinay, caag baa u yaalan jira xafiisyada. Maxaa la aaminaaba nin isagiiba caagu yaallo oo shilinkii uu helo, war iska dhaaf, cid intaada wax ugu qaban, bal meesha aad ku shaqaynayso ka hagaajiso aan garanayn oo jeebka ku shubanaya, yaa aamini kara? Anaaba iskaga carar lahaabe, magaala aamini karta? Marka ninkaa waa bogaadinayaa, Nabad iyo Nolol oo dhan waa bogaadinayaa. Waa bini aadan, waxyaaba badan waa ka khaldami karaan, waa ka khaldamayaan. Waxaa la rabaa inaan saxnaa la rabaa, waxaa la rabaa inaan la shaqaynaa la rabaa, waxaa la rabaa waxa weeye ilma adeer waa intii istaqaano weeye. Dadka Soomaaliya dad wada walaala weeye. Odaygii Soomaali ahaa baa wada dhalay, dadku meel badan ma kala jiro. Waxaa la rabaa in si xigtanimo leh, tolnimo leh loo wada xaajoodo, loo wada xaalo wixii ina ka xun eenu si tartiiba u wada bahalkaysano. Nabad iyo Nolol, maxaan ku dhahdaayey, waxa weeye wanaag baa inoo ku sugnaaday, dowladnimo inoo ku sugnaatay. Ninkaa Khayraha aad baan bogaadinayaa. Farmaajo maalin dhoweyto waxbaa inii sheegaya, halka arrin yaraa idinka sheega, inkastoo arrimaha guriga aan la gelin. Farmaajo gabar u dhalaala soo doonay Maraykanka. Aabbo waxay tiri, ii kaalay, kaalay i bixi. Waa ogtihiinoo anuu hadda gabdhaan dhalayoo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mashriq iyo mashriq meel kasta aan jiray, gabadhayda maalinta la guursanayo kama maqnaadeen. Farmaajo wuu ka baaqday, wuxuu yidhi, maandhay keliga hadda mas-uul kaama ihi, wallaahi dadaa iisoo sheegay, Soomaali oo dhan baa mas-uul ka ahay. Dadkaan mas-uulka ka ah qaarkood gaajo ku seexanayaan, qaarkood duufaanaha kusoo rogmaday, qaarkood dhibaatooyin badan baa, maxaan ku dhahdaa, ay lugaha kula jiraan. Marka iyagaan u shaqaynayaa, intaan mas-uuliyadda intaa miisaanka la eg dayaco, adiga keliga halkaa kuma soo mari karo, iga raalli aho. Wiilal walaalihiisu u diray baa layidhi, iyagu wilaayadda saaray, iyagii baa bixiyey, wax kale uma baaqan baa layidhi. Ninkaas dantaa ummaddu u baaqday. Eega, waxa ina soo martay madax carruurtoodu markay guursanayeen diyaarado helikobtaraa ku gelbiyey baa ina soo martay. Waxba magacaaya mayo, looma baahna, waa ogtihiin, waa ina soo martay. Waxa ina soo martay madax, maxaan ku idhahdayey, de hantida qaranka reerkooda sidaa, maxaan ku idhahdaa, ugu fidhiyey baa ina soo martay. Marka waxyaabaha Nabad iyo Nolol igu dhaliyey inaan taageero oo ilaahay hadda layga fujin layahay uga dhaqaaqi la ahay, taasaa ka mid ah, astaamahaasaa ka mid ah. Sii sheergareeya. Waa ninkii Shiine Culay ahaa, waa musharaxii shilin ku reebay. Khayre waa bogaadinaya, Nabad iyo Nolol waa bogaadinaya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha waarto. Maxaan ku dhahdaa, ummadda Soomaaliyeed qalbigooda Ilaahay ha isu soo dumo. Intaasaan leeyahay. Dowladnimadu waa shaqaynaysaa, dowladnimadu waa shaqaynaysaa, maalin kasta tallaaba tallaaba hore loo wadaa. Marka Ilahay idinkii waa guulaysanaynaa. Waa ninkii Shiine Culay ahaa, musharaxii shilin ku reebay oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan live kale soo gelaya, hadda mawduucan ka ahayn baan ka hadlaya, waa kusoo noqonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.